Gul iyo gobonnimo caawa ka dhacday buurihii Calmiskaad. Caawa layr basaa uga shidan. Waxaa argagixisadii Daacish ku da'aysa waxaan caawa la arag oo la maqal. Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye mudane iyo ra-iisul wasaare Xamse, salaantii Ruushkan idiin saaray. Waa mahadsantii. Wax badan baan baaq diray oo qayliyey oo iri iskuma filin, hanalaga caawiyo la dagaalanka argixisada. Haddaa nahay shacabka Soomaaliyeed, hal cadow bay Soomaali oo dhan leedahay, waa Al-Shabaab iyo Daacish. Dowladda federaalka codsigaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsa dalkan ka mas-uula. Qof kale oo dhaqdhaqaaqa dalkan iyo khayraadka dalkan iyo haddii cid meel la duqeynaya iyo khasaarihii ka yimaada, ciddii mas-uuliyadda qaadaysa waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse. Dal xoreeye madaxweyne, waa mahadsan tahay. Afka beesha Daarood ama afka shacabka iyo dhalinyarada Soomaaliya anoo ku hadlaya, waxaan ku leeyahay caawa iyo ka horba caan waxaad ku ahayd la dagaalanka argagixisada. Waxaan qirayaa ninka keliya oo waxaa tahay masaajidka uu galay kaga badbaaday Al-Shabaab inay filada Soomaaliya weli madaxweyne kale loogu soo dhacay male. Meesha uu ka qudbeynayey ninkii ay ku qarxiyeen baa tahay. Dhalinyaro hadlaysaan arka, waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud baa naloo daaraa. Waa kaaga mahad celinayaa madaxweyne, abaal weyn baan kaaga haynaa. Libin kasta oo ka timaada buuraha Calmiska cod dheer baa ku sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud baa iska leh. Dal xoreeye magacaas nin buu loog ugu xiran yahay iyo la dagaalanka khawaarij iyo argagixiso. Madaxweyne, libintaas haddaan reer Puntland nahay si weyn oo gobonnimo leh waa kugu haynaa. Waxaa arkay Puntland State House iyo ciyaal wax magarata ah iyo kuwa aanan aqoon macnaha Daacish, waa kuwii Yaaqubsa Daacish ku sheegay wey kuwaas. Oo waxaa arkayay Puntland State House caawa waxbaan duqeynay, Maraykan baa nala jira. Maraykan baa ku ordaysaa oo gaal ah oo xaarka iska dhaqin. Waxaa ka cararaysaa nin Soomaaliyeed oo caasimadda Soomaaliya degan. Caqligaas adiga kugu jira, caqligaas marka kuwa ku hogaamin karta annaga maaha. Wixii kaa caqli liita oo aan cilmi diina lahayn oo mid maadiya lahayn oo mid Soomaaliyeed iyo mid xataa Daarood lahaynba u sheeg. Marka waa ayaan daro in gaalna libin la siiyo, dowladdii dhammeed ee federaalka Soomaaliyana libintii lagula diriiray oo leeyahay annagaa saa sameyn nafaan. Waa ninkii lahaa diyaarad bay ciidamadu gacan ku qabteen. Maxaa ciidanka beenta uga sheegaysa? Ciidanka bustayaasha ugee walaalle, mulaaxo oo qaadka ugee oo dhaqa oo ugee agabkooda kale oo musuq maasuqa iyo beeraynta ciidanka ah kuwa dekada. Ciidamada duruuf adag bay ku shaqaynayaan. Ciidan maanta la kala qabiileeyo Soomaaliya ma joogaan. Ciidamada Soomaaliya wiilka Raas Caseer jooga iyo wiilka Raas Kamboni jooga hal waajib baa saaran: la dagaalanka argagixisada. Waxaa kaloo saaran oo mas-uuliyad ka saaran tahay meeshii khawaarij ay ku arkaan inay aragti ku toogtaan. Aad baan waxaan ku leeyahay ka joog, albaabo khaldan baa garaacaysa adiga kuwa qabyaalada fooshaxun kugula socda. Laakiin meesha aad libinta u diidan tahay iyo Villa Soomaaliya iyo dowladda federaalka adigu uma socoti, waa ku ogahay. Laakiin madaxda kale ee hamiga leh ee Daarood ee rabta inay ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsato baad waxaas leedahay burush xaar la mari. Imaaraad baad u shaqaysaa, waa lagu garanayaa. Dowladda federaalka mar kale waxaa leeyahay waa mahadsan tahay. Ka daali mayno inaan codkii inaan libintiina cod dheer ku sheegno. Maanta caawa kaalin buuxda oo aan u baahnayn baad nagaga soo baxdeen. Waad ku mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa idin leenahay haddiidaan idinka ida maanta madax ciil qabta hadday joogi lahayd, libinta caawa lama keeneen. Laakiin dowladda federaalka madax ciil qabta maanta ma joogto. Axmedoobaa Xamar intuu tegey shirkii saxiixi diiday baali oros ka tag meeshaa aadid. Marka Dibre iyo tiimkiisa markaan ugu baaqayna, war dowladnimada usoo beera, war miiska wadahadalka imaada, war dadka reer Puntland mashaariicdaa ka maqan, war dadka reer Puntland shaqa abuur baa ka maqan, war dadka reer Puntland Xamar kama maarmaan. Qof ka maarma oo reer Puntland Xamar ma jiro. Marka yaan caqliga ciyaalka iyo caqliga shimbiraha yaa inta qol lasugu soo xiro lasugu sheekeen. Muxuu yidhi ninkii ku ladnaahee haluflufteeb iyo anigu 60kii baa laxaamaday. Ninkii gabadha u diiday oo xanaaqay, markaasuu intay saa ugu fiirsay abaal la-aanteeda ka yaabtay, tiri war wuxuu libin lahaaba horaad u laqday, maxaad 60kii lixaamaday? Hadda waxaan leeyahay kuwaan xanaaqsan, waxaan leeyahay war Xamar waxay libin lahayd horaad u laqdayn. Abaalxumada intaas ka daysaan. Waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. 21 sanaa fadhinay, 7 sano hadda Farmaajoa baa fadhinay, hadda kadib baa fadhin doonaa. Kuwa maanta fadhiyana waa walaalahayn. Yaan ummadda nin ciyaalkiisa iyo ku masquusha naagtiisa. Annaga ciyaalkiisana ma nihin, naagtiisana ma nihin.
Like-tu muuqaalka meel dheer begeysaa, love-ka anigoo Yacquub Siyaada baallaa iga daata. Barnaamijkan yarkaa waxaa ugu talagalay inaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga mahad celiyo iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Waa guuleysta idin leeyahay. Cod dheer baan ku sheegi doonaa libintiina haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmat.